Dhalinyarada inta badan waxay xooga saaraan sidee lacag ku sameysaa, sidee dhaqaale ku kordhisataa, sidee meesha aad joogto aad maanta uga gudubtaa, sidee xaaladda ku haysa mar aad uga baxdaa. Laakiin waxaan rabaa taas mid ka duwan oo hadda inta aad yar tahay inaad ogaato ay muhiim tahay. Soo dhawaaw daawada. Haddii markii kugu horeysa aad soo booqatay YouTube-kayga, marka ugu horeyso ha ilaabin inaad subscribe tiraahdid. Sidoo kale muuqaalkan haddaad ka heshay, xasuuso inaad si share garaysid. Waxaan kula wadaagi doonaa shanta nooc ee kala duwan ee loo yaqaano qaninimada. Inta badan haddii aan ku dhaho wealth ama maxaad qani ku tahay, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid anugu faqiir baan ah, waxba ma haysto. Lacag bis inaad u taqaano qaninimada, laakiin lacagta wax badan oo ka qiimo badan ayaa jiro. Financial ama dhaqaalaha wax badan oo ka muhiimsan ee inta aad yar tahay inaad ogaato ay muhiim tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Shanta nooc ee loo yaqaano hantida ama qaninimada waxaa weeyaan: kow, midda ugu horeyso waa inaad haysatid waxa la yiraahdo mentally wellness. Mentally wellnesska waxaa loo yaqaanaa iska warqab nafeed ee qofka si guda ah uu ruuxdiisa ugu xiran yahay, ee naftiisa u dareemayo, ee ka warqab u leeyahay, ee uu u xalin karo amuuraha gudihiisa ka guuxaya, oo qofka uu u noqdo qof gudaha ka caafimaad qabo. Haddaad aragtaan dadka xanaaqa badan, dadka dulqaadka uu ku yaryahay, dadka mar walba wax tawda, dadka eedeeyo, wax sheegto, cataabo, meel kastoo la geeyo weli weli ku jiro, yacni dhibaato inay haysto ama xaalad inay haysto ka hadlayo, yacni gudaha ayuusan caafimaad ka haysanin oo wuxuusan haysanin, yacni xiriir gudeed ee wanaagsan ee naftiisa ayaa ka maqan. So waa hantida qofna uusan ku siin karin, Ilaah baa ku siin kara. Ilaahay ka sokowna adigaa lagaa rabaa inaad abuuratid, laakiin qof kale kuma siin kara. Hadday jeceyl noqoto, hadday farxad noqoto, waxyaalahaas oo dhan gudahaaday ka imaanayaan. So qaninimada loo yaqaano mental wellness loo yaqaano haddaad haysanin, lacag kasto hadday kusoo gasho, nolol kasta hadday lagu siiyo, bini aadan iyo dad kasta hadday lagu siiyo, magu dhadhamayso. Weli waxbaad tabanaysaa, waad calancalaysaa, waxbaad sheeganaysaa. Hooyaday ayaa waxay dhahdaa, bini aadamka afkiisa waxa aamusiiyo waa carada. Goormaa carada la geeyaa talow? Waa marka qabriga la geliyo, ee qaybta yar ee qolka yaro iilka ah la geliyo, ee dhagax carabka aan idhaahda carada la saaro, markaas ayuu aamusayaa. Yacni waxaan ka wadaa, waxaad u baahan tahay hantida iyo lacagtaad raadinaysid wax ka muhiimsana gudahaada ku jiro. Dheemanka iyo dahabkaad raadinaysid waa inaad adiga naftaada iska warqab yeelatid. Waxaana la yidhaahdaa mental wellness. Sidoo kale qaybtaas waxaa soo gelayso iimaankaada, maxaa yeele diintaada waa qayb kamid, waa tiir kamid ah nolosha, waana tiirka loo yaqaano in aad iimaan leedahay, mahad celin leedahay, ku nimcooyinka Ilaahay uu ku siiy subxaana watacaala aad ka mahad celiso, aad ku riyaaqdo, Ilaahay uga mahad celiso, kadibna naftaada aad kula faaqdo ood u sheegtid inay wax kasto haysato, wax ka maqan ay jirin. Qodobka labaad, shanta qaninimo ama shanta wealth loo yaqaano, five wealth types loo yaqaano, waxaa kamid ah physically wellness, yacni jiri ahaani. Badanaa kane dadka way ku dadaalaan, laakiin weli waxbaa ka maqan. Haddii jirkaada, yani physically jirka waxyaalaha uu u fiican oo u wanaagsan aadan sameynin, yacni dhaqaale aad samayso waxba kuuma tarayo. Tusaaloo kale inaad exercise ama jimicsi joogta inaad sameysid, cuntooyinka aad cunaysa inay noqdaan cunto yar oo nadiif ah oo caafimaad leh, healthy food inaad cuni kartid, yacni sokorta inaad iska ilaalisid, burka cad inaad iska ilaalisid, hilibka guduudan oo badanaa dadka ay daldalayan inaad yani waxyaalo badanoo waxaa jiro hadda xaaladan waqtigan markaad cunaysid aadan dareemi karin, laakiin abuuraya 10 sano, 20 sano, 25 sano hadda kadib xanuunadii kugu dhici lahaa maanta aad sii abuuranayso 5 sano hadda kadib. So waa ina physically ahaan physicalka aad ka tahay khani. Ma kulihi waxaad samaysataa six pack, qasama inaad six pack samaysid, laakiin waa inaad yeelataa caado joogto ah ee jimicsi, hurdo fiican iyo sidoo kale cunto waxtar kuu leh inaad cuntid. Typeka ama nooca saddexaad ee loo yaqaano wealthiga ama qofkii inuu qani yahay loo yaqaano waxaa la dhahdaa social wealth. Social wealthiga waa xiriirka aad dadka la leedahay. Gudahaadaad kasoo shaqaysay, mentaligaadaad dhistay, xiriirkaad gudahaad samaysay, hadda xiriirkii banaanka la rabaa inaad dhistid. Maxaa yeele dadka aad xiriirka la leedahay ee aad tareenka wada saaran tihiin ma ogaan kartid meeshaad isla gaaraysaan, ma ogaan kartid inta aad wada noolaanaysaan. Familkiinoo kale, hooyada, aabaha, walaalaha, caruurtaada, xaaskaada, saygaada, yacni dadka kugu dhow, dad oo ehelkaada ah, maanta haddaad waqti u haysatid nasiib ayaad leedahay. Waxaa laga yaabaa berri inaad waqtigaas isu heli doonin, ama iyaga ay dhiman doonaan, ama aad kala fogaan doontaan, ama dib dambe baad isu arki doonin. You never know. Waqtiga aad haysatid markaa dadkaasi ehelka si fiican u xiriiri, wanaaji. Inaad dadkaa wanaajisana iskama timaado ee ilaa gudahaada aad ka shaqayso horta, adiga aad nadiif tahay ay ku bilaaban karta. So xiriirka bulshada ee outside-kaada ah qurxi, dadka u samayso xuduuda aadan iskugu dhicin. Markaad xuduudo leedahay ee aad sharciyo leedahay ee nidaam lagugu soo galo lagaaga baxa aad leedahay, dadku way ku qadarin doonaan. Marka aad dadka xushmaysid, dadka way ku xushmayn doonaan. Markaad dadka ixtiraamtid, way ku ixtiraami doonaan. Markaad dadka wanaajisid, way ku wanaajin doonaan. Markaad dadka wax uga faa'iideysid, sidoo kale way ku faa'iideyn doonaan. So xiriirka bulshada ama dadka kale isku day inaad wanaajin karto. Yani dadkoo dhan ma wanaajin karto, dad xunaa jiro, dadku dhibaa jiro oo ay muhiim tahay inaad ka bixiso noloshaada, laakiin dadka ehelkaada ah ee kuu dhow ama aad yacni isla jaan qaadi kartaan, si wanaagsan oo qurux badan ula xiriir. Nooca afraad ee wealthiga loo yaqaano waxaa waaye time wealth, yacni waqtiga. Waqtiga waa qaali. Waqtiga maanta aad haysato wuu cayiman yahay. Maalin kasta waxaa kusoo marto 24 saacadood oo u dhiganta 1440 daqiiqadood. Sidaad uga faa'iidaysato ayaad ay ku xiran tahay. Markaa ma waxaa tahay dadka waqtiga dayaca, filma iska fiirsado, meelahay rabaan iska marmaro, dantooda iska wato, yacni aanan ogeen in waqti dhaafay aanan ogeen? Maxaa yeelay cimrigaada wuu yaryahay. Waqtigaa lagu siiyey sanado kooban ayaa lagu siiyey, waana lagugu xisaabtami doonaa, waadna ka shalaayi doontaa hadduu meel cidlo kaaga baxo. Qofka marka uu barto sida waqtiga loo manage gareeyo, ee waqtiga loo xakameeyo, ee waqtiga looga faa'iideysto, ilaan waqtiga ma joojin kartid, adigu ku dhaafaya, laakiin asagoo socdo sida looga faa'iideysto markaad baratid, waxaad tahay qof qani ah, qani ayaad ku noqonaysaa. Waa waxyaalaha wealthiga loo yaqaano ama qaniga loo yaqaano. Qodobka shanaad ahna qodobka ugu dambeeya waa qodobka loo yaqaano financial. Fiiri, dhaqaalaha qodobka shanaad uu soo gelaya. Dadkana wealthy, hantiile, waxay u yaqaanaan qofka lacagta leh. Waxaa jira dad badanoo lacag leh oo aan diin lahayn, dad badanoo lacag leh oo aan iska warqabin oo nolol farxad leh aan ku noolaan, dad badanoo lacag leh ee aan dadkooda xiriirin karin, dad badanoo lacag leh aanan jir ahaanin dhisnayn oo qurux badnayn. Yacni intaba way jiraan. Laakiin shantan qaybood ee noloshaada ah marka aad dhistid, waxaa tahay qani, wax kaa maqan malaha. Waaye sababtoo ah aakhiri adduun labadaba waad u shaqaysatay. Mas-uuliyaddii adduunkan lagu saaray iyo wixii lagu keenana waad ka shaqaysatay, aakhirna waad u shaqaysatay. So ha ilaabin shantaani inta aad yar tahay inaad dhistid oo aad fahantid oo aad isgaratid. Markay noqoto mentally wealth, yani maskaxiyan ahaan iyo iimaan ahaan iyo diin ahaan inaad tahay qof dhisan oo akhlaaq wanaagsan leh oo guda ahaan iska warqaba oo ixtiraamka gudihiisa uu ka yimaanay, physicalligoo kale jirkii, socialkii xiriirkii ama relationshipkii, timekii inaad ilaashatid, waay timekaada iyo ha iska dayicin, iyo in aad raadisid sidii dhaqaale aad ku sameyn lahayd. Waa qodobka ugu dambeeya. Qofka waxa waxyaalo badan u fududay waa dhaqaalo. Dhaqaalo inaad heshana waa inaad xirfado baratid. Marka aad xirfado baratid oo inta jirkaada intaa qeybahan kale aad soo hagaajisid, dhaqaalaha wuu imaanaya. Yes, dhaqaalaha, maxaa yeelay waxaadba tahay qofkii magnetka dhaqaalaha soo jiidan lahaa ayaadba noqonaysaa. So ha ilaabin taasi, qorshaha ku darso.